Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Muuqaalka filimku wuxuu ku bilaabmayaa Max iyo hooyadiis Molly oo u guuray Copper Canyon. Waxay aadayaan safar si ay u degaan guri Max uu ka dhaxlay aabihiis oo dhintay, kaas oo ay iska indhatirayeen muddo 10 sano ah. Max wuxuu qabaa cudur aan caadi ahayn, waxayna u safreen wax badan daaweyntiisa awgeed, laakiin markan waxay go'aansadeen inay ku noqdaan magaaladii Max. Inta ay guriga nadiifinayaan, Max wuxuu ku arkayaa alaabtii aabbihii sidii ay uga tageen 10 sano ka hor. Kadibna waxaan caadi ahayn ayaa dhacaya. Dhaqdhaqaaqiisa gacantu waxay ka dhigaysaa TV-gii hore ee gaboobay inuu u shaqeeyo si layaab leh. Maalintii dambe ayuu iskuulkii isu diyaariyey, wuxuuna soo ag istaagay goobtii uu aabbihii ka shaqayn jiray. Waxay u burburtay dabaylo awgood, kuwaasoo dilay aabbihiis. Isagoo u socda dugsiga ayuu ku sigtay inuu shil la galo gabar lagu magacaabo Sofiya, laakiin way wada sheekaysteen, waxaanay u soo bandhigtay inay baaskiilkiisa u hagaajiso. Marka Max uu dugsiga tago, wuxuu la yaabay inuu ogaado macallinkiisa Jack inuu si fiican u garanayo aabbihiis. Hoolka dugsiga ayaa leh waraaqo wargeysyo ah oo ku saabsan aabbihiis iyo saynisyahano kale oo muujinaya sumcaddooda wanaagsan ee Copper Canyon. Dugsiga kadib, Sofiya waxay ku hagaajinaysaa baaskiilka Max garaashkeeda. Markuu ku laabtay guriga, wuxuu la kulmay Miles oo saaxiib la ahaa aabbihiis dhintay oo uu kala shaqayn jiray shaybaarka cilmi baarista ee N-Tek. Musqusha dhexdeeda, Max wuxuu bilaabay inuu dareemo xanuunkiisa mar kale, wuxuuna arkay shay buluug ah oo qariib ah oo ka muuqda biyaha. Isla mar ahaantaana shaybaarka N-Tek laba cilmi baare ayaa la yaabay cilad aan caadi ahayn oo ku lug leh shay ay ilaalinayeen muddo sannado ah. Isla markiiba shaygani wuxuu bilaabay inuu u dhaqmo si la yaab leh. Dhanka kale, xili casho, Miles ayaa sheegay inuu caawin karo Max oo shaaca ka qaaday in kadib markii Max aabbihii uu baxay uu la wareegay N-Tek oo sii waday cilmi baarista saaxiibkiis. Shaybaarka N-Tek, shayga dahsoon ee lagu arkay musqusha Max ayaa ka soo baxaya biyaha oo soo daayay tamar qariib ah oo duulay. Arrintan ayaa keentay buuq iyo sawaxan, waxaana loo diray ciidamo ilaalo ah oo ku raad jooga. Marka shaygu uu baxsado, dhacdo la yaab leh ayaa sababaysa mugdiga magaalada oo dhan. Max wuxuu gelayaa qaybta hoose ee gurigiisa si uu u hagaajiyo korontada, waxaana uu helay sahay aan caadi ahayn sida biyo iyo cunto qasacadaysan oo aan weligood dhicin. Kadib markii korontada la soo celiyey, Max wuxuu aadayaa qolkiisa, wuxuuna bilaabay inuu baaro internetka xiiso darteed. Wuxuu ogaaday isaga ayaa ka naxay. Ku dhowaad aasaasayaashii N-Tek ayaa ku dhintay duufaanta weyn. Si la yaab leh, Miles waa kan keliya ee ka badbaaday. Dadku way ka shakisan yihiin duufaanta, iyagoo u malaynaya inay ujeeddo ahayd maadaama ay keliya burburisay shaybaarka N-Tek. Tani waxay ku daraysaa sirta ku xeeran N-Tek. Iyadoo Max uu ku mashquulsan yahay raadinta internetka, kombiyuutarkiisa ayaa si lama filaan ah u damay, taas oo isaga niyad jebisay. Wuxuu isku dayayaa inuu dib u daaro, laakiin gacantiisa si lama filaan ah ayay u dhalaalaysaa iftiin dhalaalaya iyo tamar qariib ah. Tani waxay ka yaabisay isaga oo wuxuu si taxadar leh u soo bandhigay gacantiisa mar kale tamarta qariibka ah. Wuxuu go'aansaday inuu ku dhiirado kaynta maalinta xigta suu isugu dayo oo uu u xakameeyo tamartan cusub ee la helay. Ama kaagiisa, tamartu waxay isu beddelaysaa inay noqoto mid si cajiib ah u xoog badan, taasoo keenaysa in nalalka iyo raadiyaha agtiisa ay qarxaan. Wuxuu garwaaqsanayaa inay shucuurtiisu saamayso tamartan, taasoo saamaynaysa walxaha elektarooniga ah ee u dhow. Markuu dugsiga joogo, wuxuu ku raaxaysanayaa farshaxankiisa, laakiin Sofiya ayaa ku casuuntay inuu la qadeeyo, halkaas oo mashiinka cabitaanka ee ka dambeeya uu ooda jabsaday, kadibna soo daadiyey cabitaankii dareenkiisa awgii. Galabtii wuxuu ku hoyanayaa haro degan, isagoo isha ku haya tamarta gacantiisa ka soo baxaysa. Markii dambe qolkiisa, wuxuu isku dayayaa inuu fahmo xaaladiisa, laakiin ma helin wax jawaab ah oo cad. Isagoo raadinaya raaxo, wuxuu aadayaa barxadda halkaasoo hooyadii Molly ay joogto. Wuxuu weydiiyey cuntada kaydsan ee ku jirta qolka hoose, isagoo la yaaban inay suurtagal tahay burburka dunida ama zombi inuu dilaacay. Molly ma hayso jawaab sax ah oo waxay daaha ka qaaday in aabbihii uu ahaa nin dahsoon. Tani waxay ka dhigaysaa inuu dareemo inuusan weligii si dhab ah u aqoon aabbihiis. Maalintii xigtay wuxuu kula kulmay Sofiya makhaayad xilli qado, halkaasoo awooddiisa ay dib ugu soo noqotay si aan la xakamayn karin qolka nasashada. Isagoo argagaxsan oo awoodi waayey inuu xakameeyo awooddiisa, ayuu ka cararay maqaayadda oo uu magangelyo ka raadsaday kaynta u dhow. Intuu sii socdo, dabakhaadiisu way sii xumaanaysaa, tamarta ku jirtana waxay noqonaysaa mid xaddhaaf ah. Isagoo miyir daboolan ayuu duurka ku dhacay. Muddo kadib wuxuu ku soo miyirsaday qolkiisa. Isagoo yaaban oo welwelsan ayuu aaday musqusha, halkaasoo uu ku arkay nabar yaab leh oo laabtiisa ku yaala. Waxaaba ka sii daran, walax qariib ah ayaa hortiisa ka soo muuqday. Isagoo cabsanaya, Max wuxuu isku dayayaa inuu iska difaaco, laakiin mid iyaga ka mid ah oo lagu magacaabo Steel ayaa hadlaya oo isu muujinaya inuu yahay shisheeye dulin ku salaysan silicon. Steel wuxuu qirtay inuu ku quudiyo tamarta uu soo saaro jirka Max, isagoo uga tegaya dareenno isku dhafan. Laakiin waxaa jira shay muhiim ah oo ku saabsan Steel. Xusuustiisa oo dhan waa la isku daray oo wuxuu xusuusan karaa Oo keliya magaciisa iyo inuu yahay shisheeye ku tiirsan tamarta Max. Steel wuxuu Max u sheegay wax ku saabsan shay muhiim ah oo ka soo baxay kulankoodii hore ee kaynta. Steel wuxuu nuugay tamarta aan la xakamayn karin ee jirka Max, isagoo ka hortegaya qarax khatar ah oo dili karay Max. Hadda, Steel wuxuu soo jeedinayaa nooc iskaashi ah. Wuxuu u soo bandhigayaa inuu Max ka caawiyo wax ka qabashada khatar kasta, balse uu qaato tamarta dheeraadka ah ee aanu xakamayn karin. Max wuxuu ku qasban yahay kala doorasho adag inuu sameeyo, wuxuuna go'aansaday inuusan aqbalin. Taa beddelkeeda, wuxuu qorshaynayaa inuu ka takhaluso Steel. Sidaas darteed waxay gelayaan kaynta cufan. Steelna wuxuu qaadanayaa fursad uu ku muujiyo inuu ahaa tamarta xoogga leh ee ka timaada jirka Max ee hurdada dheer kadib. Steel wuxuu u malaynayaa in aayahoodu uu isku xiran yahay. Max ma noolaan karo isagoo aan la siin tamarta uu u baahan yahay. Intay sheekaysanayaan, Max wuxuu arkay ciidamo ka socda N-Tek, waxayna bilaabeen inay toogtaan. Isagoo argagaxsan ayuu cararay. Kala daadsanaanta xusuusta Steel ayaa bilowday inay isu timaado oo uu xusuusto duufaantii burburisay warshadii N-Tek oo ay horay uga hadleen. Xusuusahan waxay u muujinayaan Max iyo Steel inay leeyihiin xiriir qoto dheer sidii ay markii hore u malaynayeen. Xusuusahan waxaa ka mid ah Max oo maqlaya wax la yidhaahdo Ultralink. Steel wuu og yahay inuu yahay shisheeye khatar ah oo ujeedooyin xun ka leh dhulka. Max ayaa dib u eegay oo bilaabay inuu ka fekero in iskaashigoodu uu noqon karo furaha badbaadada meeraha dhulka, oo wuxuu kaxaynayaa Steel say ugu badbaadaan dugsiga. Gudaha dugsiga, wuxuu mar kale kula kulmay Sofiya. Wuu ka cudur daartay falkii makhaayadda. Sofiya way fahantay oo waxay u muujisay taageeradeeda. Markuu guriga ku soo noqday, isaga iyo Steel waxay bilaabeen howl geesinimo leh say u sahmiyaan haraaga shaybaarka N-Tek. Max ayaa dhaqaajiyey xiisaha iyo jawaabaha ku saabsan taariikhdiisa hore iyo inuu Steel ka caawiyo inuu dib u helo xusuustiisii luntay. Intay sahminayaan, wax cajiib ah ayaa dhacay. Tamarta hurdo ee gudaha jirka Max ayaa dib u soo baxaysa, laakiin markan wuu xakamayn karaa. Isagoo raacaya awaamiirta Steel, wuxuu noqonayaa mid xirfad badan oo wuxuu helayaa awoodo cusub sida karti iyo awood uu ugu boodo meel sare. Laakiin markuu awooddiisa cusub gaarsiiyo xadkeeda, wuxuu ku soo dhowaaday cirif khatar ah. Cabsida ayaa ka badanaysa, taasoo keenaysa in tamartiisu ay khalkhasho. Arrin yaab leh, Steel ayaa dhex galay si uu ilaaliyo Max, isagoo la midoobaya una samaynaya hub difaac adag. Isku darka awooddooda, wax xiiso leh ayaa dhacay. Max wuxuu dhex gelayaa waayihii hore ee Steel, waxaana uu arkay in xiriir adag uu ka dhexeeyey Steel iyo Max aabihii. Labadooduba waxay lahaayeen hadaf ay wadaagaan say ugu biiraan ciidamada oo ay ula dagaalamaan xiriirka xun ee Ultra. Max waxaa maskaxdiisa ka go'i waayey sawir naxdin leh oo ku saabsan duufaanta xun oo ay sababtay xoogaga xun ee Ultralink. Aragtida kadib, Max waxaa haya rabitaan xiise leh oo uu ku ogaanayo runta. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu la hadlo Miles. Intuu sii socdo, wuxuu la kulmay Sofiya oo waxay arkeen qaar ka mid ah baabuurta ciidamada oo daawanaya iyaga. Si degdeg ah ayuu u baxay oo wuxuu ku mashquuliyey Steel, wuxuuna Sofiya weydiistay inay ka caawiso raacitaanka degdega ah ee xafiiska cusub ee N-Tek. Markii Max uu halkaas gaaro, wuxuu raadinayaa Miles. Nasiib daro, Miles ma joogin intay dhacdadu socotay, sidaas darteed ma uusan bixin karin dhammaan faahfaahinta. Si kastaba ahaatee, wuxuu tusay Max qalab prototype ah oo Max aabihii uu sameeyey. Wuxuu leeyahay awood uu ku dhaliyo tamar cajiib ah. Miles wuxuu la wadaagayaa halgankiisa gaarka ah suu u fuliyo riyada Max aabihii. Max wuxuu dareemayaa koror kale oo tamar ah, taasoo u keenaysa xanuun. Isagoo aad u murugaysan ayuu si degdeg ah uga baxay xafiiska, agagaarkiina si lama filaan ah ayuu u madoobaaday, taasoo muujinaysa inay khatar soo fool leedahay. Duufaan halis ah ayaa soo muuqatay iyadoo si toos ah xoog weyn ugu socota isaga. Max wuxuu isu arkaa inuu wajahayo Ultralinkiga xun oo leh dhalaal cas oo xun. Ultralink wuxuu isku dayayaa inuu qabsado oo uu isticmaalo. Waqti yar oo gaaban, Steel ayaa yimid oo ku biiray xoogaga Max oo noqday wax laga cabsado oo loo yaqaano Max Steel. Si wada jir ah ayay uga hortegayaan Ultralink, taasoo u muujinaysa qalabkiisa dhabta ah. Max Steelna waxay sii daynayaan weerar xoog leh oo ka adkaanayaan Ultralink. Markuu boorku dego, Max wuxuu u soo dhowaanayaa Ultralinkiga laga adkaaday, wuxuuna sameeyey daahfur la yaab leh. Qaabka jireed ee Ultralink wuxuu u egyahay sida kan Steel. Muuqaalka xusuusta Steel waxay u muujinaysaa Max in Steel uu ku jiray shaybaarka intii lagu jiray shilkii aabihii dilay. Waxaa ka buuxsamay shaki iyo xanaaq. Wuxuu ku eedeeyey Steel inuu mas'uul ka ahaa dhimashada aabihii. Steel oo ay cuntay caro wuxuu ogolaaday inuu ka fogaado siduu Max dalbaday. Ciidamo militari ah ayaa lagu arkayaa gurigiisa oo ku hareeraysan. Sidaas darteed wuxuu u leexday Sofiya si uu u isticmaalo baabuurkeeda, wuxuuna la xiriiray Miles si uu u caawiyo. Isagoo la yaabay warkiisa, N-Tek ayaa afduubatay hooyadii oo u qaaday shaybaarka aabihiis. Max wuxuu u yaacay warshadii hore ee N-Tek, isagoo ay hagayaan manaaradaha dhaadheer ee nalka ifiya ayuu raacayaa tilmaamahooda.
Markii guriga lagu soo noqday, Max hooyadii Molly ayaan weli ka warqabin xaaladaha halista ah ee wiilkeeda. Sofia waxay la soo xidhiidhay Molly iyadoo ogeysiinaysa in Max uu qaatay gaarigeeda oo uu ku degdegay inuu la kulmo Miles. Molly waxay si degdeg ah u xaqiiqsatay halista marka N-Tek soo gaadho albaabkeeda. Iyadoo noqotay maamulaha cusub, Molly waxay la kulmaysaa ciidamada militariga iyadoo dalbanaysa jawaabo, waxayna caddaynaysaa awooddeeda inay tahay saamiga ugu sarreeya ee shirkaddii ninkeedii dhintay ee N-Tek. Molly ayaa ku amartay kooxda inay si degdeg ah u badbaadiyaan Max. Dhanka kale, gudaha qolka shaybaarka, Max wuxuu helay Steel oo miyir daboolan oo xirxiran. Max wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo saaxiibkiis. Max wuxuu isku dayayaa inuu ka gudbo goobta tamarta ee xayirtay waddadiisa iyo xusuustii hore ee maskaxda Max, isagoo arkay aabihiis oo isku diyaarinaya inuu ka hortago koox Ultralinks ah oo gacan ka helaya Steel. Laakiin ka hor intuusan Max aabihii tallaabo qaadin, Miles wuxuu daaha ka qaaday daacadnimadiisa runta ah, isagoo khiyaameeyey oo la jirsaday Ultralinks, isagoo damacsan qorshe xun oo uu ku nuugo tamarta Max aabihii oo uu u isticmaalo danihiisa si uu naftiisa uga dhigo qof aan la arki karin. Markuu la kulmay xaaladan adag, Max aabihiis wuxuu naftiisa u horay ficil kama dambays ah oo geesinimo leh, wuxuuna ku amray Steel inuu galo marxaladda hurdada oo uu raadiyo Max mustaqbalka si uu u ilaaliyo. Hadda Max wuxuu ahaa bartilmaameedka qorshaha xun ee Miles. Wuxuu go'aansaday inuu dib u dagaalamo. Max wuxuu isu diyaarinayaa inuu weerar ku qaado Miles, kaasoo si degdeg ah u qabsaday Max isagoo isticmaalaya cidiyihiisa xoogga badan oo awood u leh inuu nuugo tamarta Max. Waqtigii dheeraa ee la sugayey wuxuu ku qasbay Max inuu furo dhammaan awooddiisa Miles oo damacsan inuu nuugo. Markuu si guul leh u nuugo, Max wuxuu isku arkay in laga awood batay oo lagu qasbay mashiinka xakamaynta tamarta aabihiis. Iskuday quus ah ayuu si cagajiid ah u soo galay aaladda, isagoo garwaaqsanaya xaqiiqda murugada leh ee xaaladdiisa. Markuu Steel gudaha ka soo tooso, Max wuxuu muujinayaa rabitaankiisa ah inuu raaco waddadii aabihiis suu u fidiyo tamartiisa si xad dhaaf ah, suu ugu oggolaado Steel inuu kor u kaco isagoo nuugaya tamartan. Si wada jir ah mar kale, Max iyo Steel waxay ku milmeen hub aad u xoog badan, waxayna ku sii daayeen awooddooda mashiinka xakamaynta tamarta, iyagoo ku baabi'inaya bandhig xoog leh. Markay galeen dagaal aad u daran, Steel wuxuu daaha ka qaadayaa awoodda uu u leeyahay inuu galo qaabka aan la arki karin. Isticmaalka awooddan, Max wuxuu bilaabay weerar aan kala joogsi lahayn oo ka dhan ah Miles, kaasoo arkaya hooska gaabiya ee qaabka aan la arki karin oo weeraraya. Ciidamada militariga ee N-Tek ayaa yimid say u joojiyaan Miles, laakiin waa laga adkaaday. Max wuxuu ka soo kacayaa xaaladda adag, waxaana uu qaaday weeraro isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn, waxaana uu si aan ula kac ahayn Steel ugu sii daynayaa tamar aad u badan, waxaana uu soo qaadayaa weerar aan sahlanayn, waxaana ka dhashay qarax weyn, isagoo soo afjaray dagaalkoodii xoogganaa. Markuu dib u soo miyirsaday, Max wuu nafisay markuu arkay isaga iyo Steel oo aan waxyeelo soo gaarin. Molly way timid oo aqoonsatay Steel iyadoo uga mahadcelinaysa ilaalintiisa aan kala go'a lahayn ee Max. Maalmihii xigay, Molly waxay ku kalsoonaatay Max oo waxay daaha ka qaadaysaa ujeeddada dhabta ah ee safarkooda, taasoo ah say isaga ilaaliyaan khatarta Ultralink. Miles wuxuu soo jeediyey inuu halkan yimaado si uu uga caawiyo xakamaynta tamarta sare ee Max jirkiisa. Waxay Max siinaysaa katiinad qaali ah oo mar aabbihii lahaa. Isagoo kaashanaya Steel, silsiladdu waxay daaha ka qaadaysaa baraha meeraha uu Max aabbihii ka soo jeedo. Max wuxuu raadinayaa Sofia si uu ugu muujiyo mahadnaqa kalgacalka leh ee taageeradeeda hagar la'aanta ah. Max iyo Steel oo ku biiraya hay'adda xoogga badan ee Max Steel, duulimaad bay u qaadeen oo waxay bilaabeen howlgal ay ku raadinayaan oo ay uga hortegayaan Ultralinks kale oo ay go'aansadeen inay ka ilaaliyaan dhulka burburinta dhow. Muuqaalkalkan ayuu ku egyaa. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.